لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaynu shalay ku xalay kusoo jirnay darsigeennii ku saabsanaa xajka oo aynu ugu talagalnay dadka xujaajta ah, cidda xajinaysa sanadkan, inay ka faa'iidaysato oo camalkaa weyn iyo ruknigaa weyn ee xajka ah say u gudan lahaayeen, iyo qofkii damacsanba inuu xajiyo inuu ka qaato aqoon iyo cilmi weyn. Waxa aynu yaro saxaynaa, xale waxaynu sheegnay saxaabigii rasuulka yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Afii kulli caamin yaa rasuula Allah?" Markuu su-aasha nabiga weydiiyey sal alla alayh wasalam, uu yidhi: "Sanad walba miyaa xajku nagu waajibaya?" Xale waxaynu ku sheegnay inuu ahaa Cuyaynata ibnulxisni Alfazaari. Marka wuxuu ahaa Alaqrac ibnu Xaabis, waa ninkaas Alaqrac ibnu Xaabis. Waxaynu sheegnay darsigeenni xalay u dambeeyey rasuulku inuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Afdalu alxaji alcaju wathaju." Xadiiska saxiixa aljaamica ku yaala, xaj waxaa ugu fadli badan alcaju wathaju. Alcaju waxaa looga jeedaa waa rafcu sawt, codka oo kor loo qaado markuu qofku xajka gudanayo. Thajina waxaa la yidhaahdaa xoolo fara badan oo meesha lagu gowraco.
Fuqahadu marka waxay ka hadlaan oo yidhaahdaan, dumarku codkooda kor ma u qaadi karaan xilliga la talbiyeysanayo oo "Labayk allaahuma labayk" la odhanayo?
Dumarku codka kor ma u qaadi karaan bay fuqahadu yidhaahdaan. Waa masale khilaaf ku jiro fuqahada dhexdooda, laakiin sida raajixa ah, haddii aan fidno meesha jirin oo laga aamin yahay, waxa weeyaan in ay kor u qaadayso codkeedii talbiyadda ay talbiyeysanaysay. Abu Catiya wuxuu leeyahay: waxaan maqlay Caaisha radia allaahu canha oo odhanaysa talbiyey teendhadeedii iyadoo gudaheeda ku jirto talbiyeysanaysa. Markaase Caaisha waxay leedahay: "Innii la aclamu kayfa kaanat talbiyatu rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam." Anigu waxaan ahay qofka ugu aqoon badan, bay tidhi, rasuulku suu u talbiyeysan jiray oo u odhan jiray "Labayk allaahuma labayk". Uma markaasaa wuxuu yidhi, kadib waxaan maqli jiray iyadoo talbiyadda akhrinaysa. Xadiiska Bukhaari baa soo saaray, Abu Daawuud Atayaalisi iyo Axmedna way soo saareen. Abubakar ibn Abi Shayba kitaabkiisa musanafka ah wuxuu ku keenay riwaayad Mucaawiya radi allahu tacaala canhu uu soo baxay habeenkii 12aad ee bisha Carafa inuu soo baxay, fa samica sawta talbiya, markaasuu wuxuu maqlay cid talbiyeysanaysa oo dumara codkeeda. Markaasaa wuxuu yidhi: "Waa ayo qofkan talbiyeysanaya? Man haada?" Qiila lahu: Caaisha. Caaisha weeye oo teendhadeedii degan oo talbiyeysanaysa oo ka soo cumraysatay Tanciim. Markaasuu iska aamusay. Caaishaa loo sheegayoo Cumar, Mucaawiya oo markaa dee amiirkii ahaa baa caynkaa yidhi. Markaasay waxay tidhi: "Low sa'alanii la akhbartuhu." Hadduu i weydiin lahaa anigu waanu sheegi lahaa. Maalmaha xajka la sameeyo, xajku waxaa jira wax la yidhaahdo xaj kooban iyo xaj waasica. Maalmaha marka laga hadlayo, maalmaha xajka la sameeyo waa 6 maalmood, haddii la koobana waa 5 maalmood. Meelaha lagu sameeyo xajka acmaashiisu waa shan meelood. Shanta meelood ee camalka lagu sameeyo waa shan goobood. Shantaa goobood baa camalka lagu sameeyaa. Meesha koowaad waxa weeye waa miiqaadka, waa meeshaad ka xidhanayso oo halkaa waxaad ku samaysay xidhashadii baad ku samaysay. Meesha labaadna waxa weeye waa Maka. Makana waxaa lagu sameeyaa dawaafka iyo sacyiga iyo waxaasaa lagu sameeyaa. Meesha saddexaad waa Mina. Mina waa meesha buuruhu ku yaallaan ee dhagaxa lagu tuuro, saddexda buurood, habeenada dambena la seexdo. Habeenka 11, 12, 13 baa la seexdaa.
Waxaa kaloo lagu qabtaa xoolahana waa lagu gowracaa maalintaa 10aad iyo maalmaha saddexdee ka dambeeya. Meesha afraadi waa Musdalifa. Musdalifa meeshaasna waa meesha habeenka 10aad ee laga yimaado sagaalaadka Carafo lagu hoydo ee maqribka iyo cishaa'iga lagu tukado, aroortiina laga jarmaado weeyaan. Meesha shanaadna waa Carafa, oo waa meesha uu qofku istaagayo oo Carafo ah, oo maalintaa ama habeenkaa inaad istaagtid lagaa rabo. Shantaa meelood waa shanta meelood ee lagu sameeyo camalka xajka. Maalmaha xajka la samaynayo haddii la waasiciyana waa lix, haddii la koobana waa shan. Haddii la waasiciyo waa lix, oo maalinta sideedaad ayaa uu ka bilowdaa oo aad laga soo ambabaxayo meesha la yidhaahdo Maka baa laga soo tegayaa. Hadda inta badan habeenkii baaba laga guuraa Maka oo xujaajtu guuraan iyagoo saxmadda ka baqaya, oo magaaladiina waa ballaadhatay, dad fara badan iyo gawaadhina waa joogtaa, malaayiin xujaajana way imanaysaa. Marka si aan saxmadi u dhicin dariiqyada, habeenkii bay xujaajta qaar raraan. Subaxii baase sunno ah haddii ay suuragal kuu noqoto in la guuro, Minaa markaa la tegayaa. Maalintaas waa maalinta koowaad ee hawsha xajka la gudagelayo, xidhashadii iyo geedigii aada xidhato iyo geedigii. Halkaasaad ku tukanaysaa duhur iyo casar iyo maqrib iyo cishe baa lagu tukanaya oo lasoo gaabiyey salaadaha. Duhurka labaa la tukan, qasri baa la tukanaya, casarka labo, cishaha labo, maqribka iyo subaxana waa iska caadigood. Wax sunno oo meeshaa ka furan tukashadeedu oo badani ma jirto. Duxada iyo salaatuleylka iyo wixii la mida iyo labada rakacadood ee salaada subax ka horeeya ee faralka ah mooyaane. Maalinta ku xigtana waxa weeye waa maalinta sagaalaad oo iyaduna Carafo la aadayo. Maalintaasna waa maalinta labaad. Maalinta saddexaad waa maalinta 10aad oo ay dadka sagaalaadkuna qofka xagkaa jooga maalinta xaajiga ah isagu ma soomayo, inuu soomo looma ogola. Laakiin dadkan xajinaya waddamadoodii iska jooga oo maalintaa ay soomayaanoo soomkoodu 2 sannadood la ajar yahay. Dabeetana maalintaas sagaalaad waa maalinta labaad. Maalinta 10aadna waa yowmu alxaji alakbar, waa maalinta xajka weyn ee acmaashaba la qabanayo, acmaashaba maalinta la kala gooyo wey. Maalintaa 10aad ee dadka magaalooyinka kala joogaan ay iidayaan oo ciiddii tukanayaan oo maryo cusub xidhanayaan, adiga hawshaas ciid tukasho iyo hawshaa kuuma taalo. Hawl weyn baa maalintaa kuu taalla. Maalintaa waxaa kuu yaalla inaad buurtii soo tuurato, waxaa kuu taalla inaad timihii xiirato, waxaa kuu taal inaad neefkii gowracdo, waxaa kuu yaalla inaad dawaafkii samayso. Waxaa lagu jamciyaa marka oo kuu jamcinaya afar eray oo carabi ah baa camalka la qabto lagu jamciyaa. Radxad baa la yidhaha. Radxad waa ra iyo daal iyo haddii aan la idmaayo xa iyo ta. Radxad waa lagu jamciyaa, oo ra'duna waxay u taagan tahay waa ramyiga, waa tuurashadii, daalkuna waa dabxigii, waa gowricii, xa'duna waa xalqigii, waa xiirashadii, ta'duna waa tawaafkii la samaynayay. Afartaa erey baa marka lagu jamciyaa. Maalintaas hawshaasaa la qabanaya. Marka qofku hadduu neefkiina qalo, buurtiina soo tuurto, oo acmaashaas uu sameeyo, timihiina uu goosto oo xiirto, waa xalaaloobay. Oo dharka intuu iska dhigo xalaalowgii hore ayuu xalaaloobay. Marka wuxuu haddii aan la idmaayo xidhanaya dharkiisii, saasuu hawsha u qabanaya. Shantaa maalmoodna, lixda maalmood, labada maalmood oo kalena waa labiyo tobnaad, koob iyo tobnaadka waa maalinta buurta la tuuranaya, saddexda buurood, iyo labiyo tobnaadka iyo saddex iyo tobnaadka. Marka xajkaasi waxa weeye maalmahaasna hawshu way soconaysaa oo waa la qabanaya. Waxaa jira wax la yidhaahdo shuruud uu xajku uu leeyahay oo qofka xajinaya shuruudo laga rabaa jira inuu buuxiyo. Shuruudahaasi waa lagama maarmaan. Waa inuu muslim yahay kow qofka xajinaya, waa inuu yahay mukallaf.
Qof xilsaaran yahay. Waxaa looga jeedaa inuu caqlina leeyahay, qaangaadhna yahay. Inuu caqli leeyahay, qaangaadhna yahay, waa shuruudaha laga rabo qofka xajinaya, caaqil baaliq. Qodobka afaraad waa inuu yahay mustatiic, qof awoodi kara waa inuu yahay, ama xag caafimaad ama xag maaliyadeed inuu qofku awoodi karaa la rabaa. Afartaa qodob hadduu qofku buuxiyo, xaramkii markaa safarkiisu waa aadi karaa. Arkaan buu leeyahay tiirar ah oo ad adag oo haddaa lagaa waayo xajkaagu xumaanayo. Rukniga koowaad alixraam, waa xirasho. Rukniga labaadna waa tawaaf. Tawaafka Kacbada la sameeyo wuu kala duwan yahay oo dhowr qaybood buu u qaybsamaa. Mid waxaa la yidhahdaa tawaafu lquduum, shan tawaaf bay Kacbadu leedahay, waa inaad shanta kala taqaanaa saanay isaga kaa khaldamin. Mid waxaa la yidhahdaa tawaafu lquduum, qofka soo gala oo haddii aan la idmaayo xaj iyo cumro isku lifaaqan wata ama cumro la imanaya ayaa sameeya, tawaafulquduum baa la yidhahdaa. Mid waxaa la yidhahdaa tawaafulwadaac, waa tawaafka u dambeeya qofku marka uu xajiyo ee uu ambabaxayo aqalkiisii iyo waddankiisii qabanayo uu sameeyo la yimaadaa la yidhaahdaa. Midna waxaa la yidhahdaa tawaaf alifaada, waa tawaafka maalinta 10aad ee xajka la samaynayo wey. Mid waxaa la yidhaahdaa tawaafu sunna, markaad iska timaadid waa tawaaf iska sunno ahoo hadday kuu saamaxdo intaad gashid baad iska dawaafaysaa 7 jeer, waa iska sunnaysanaysaa. Hadday kuu suuragelaysana markastoo aad timaadid inaad la timaadid baa fiican. Marka tawaafyada noocyadaasay u qaybsamayaan. Wuxuu leeyahay arkaan buu leeyahay xajku. Arkaantiisu kow waa rukniga koowaad waa xirashada, waa rukniga labaad waa tawaafka, waa rukniga saddexaad Safa iyo Marwo dhexdooda oo la socdo, rukniga afaraad waa in Carafo la istaago. Afartaa rukni afarta madhabood iskuma khilaafsana, laakiin Shaaficiyada, madhabkeena Shaaficigu, isagu wuxuu ku daraa laba rukni oo xiirashada ama gaabsashada ayuu rukni ka dhigaa madhabka Shaaficigu. Wuxuu kaloo ku daraayo lix kaga dhigaa altartiibu bayna alarkaan, in la tartiibiyo oo say u kala horhoreeyaan arkaanta loo sameeyo. Oo iminka haddaad timaado adagoo xaj ama cumro ku jira aad tidhaahdo tawaafkii waa buuxaaye, sacyigaan soo samaynaya, waa ku soo noqonaya, ma ansaxaya de, ma ansaxay. Waa in tawaafku horeeya. Haddii aad dawaaftid oo sacyiga aad geli kari weydo ama xanuunsatid ama aad ciriir kugu noqdo, dib waa u dhigan kartaa. Oo hadaad subixii tawaafto oo kale, sacyiga berri waa dawaafi kartaa ama habeen dambaad dawaafi kartaa, laakiin waa inay maryihii kuu xidhnaadaan, maryihii waa inay ku xidhnaadaan oo aadan bixin oo aad la timaadid weeyaan. Qodobadaasi weeyaan. Waxaa jira waajibaad wax la yidhaahdo waajibaad. Waajibaadka uu xajku leeyahay waa lix ama waa toddobo. Kow waa in laga soo xidho alixraam min almiiqaat, meeshii laga soo xidhanayay. Labo waa inay qoraxdu kuugu dhacdo Carafa. Haddaad samayn weydo neef adhiyaa lagugu yeelanaya inaad gowracdo. Saddex, almabiitu biMusdalifa, habeenka 10aad ee maantoo kale Carafa la taagnaa sagaalaadka, dadka meelaha kala joogana ay ciidayaan habeenkaa, habeenkaa waa inaad Musdalifa seexataa. Haddaad seexan weydo neef adhiyaa lagaa rabaa oo ganaax ah. Qodobka afaraad, habeenada saddexda ah, 11, 12, 13, saddexdaa habeen waa inaad Mino seexataa ama habeenka intiisa badan aad Mino joogtaa. Intiisa badan habeenkii waa inaad Mino joogtaa. Habeenku hadduu 10 saacadood yahay maalan, maqribka laga bilaabo ilaa salaada subax, ugu yaraan 6, 7 saacadood waa inaad joogtaa Mina. Haddaad joogi weydo neef baa lagugu yeelanaya. Qodobka saddexaad waa ramyuljimaar, buuraha tuurashadoodii, iyo tawaafulwidaac wey. Waxaa jira wax la yidhaahdo maxduuraat, xajka buriya oo qofku inuu iska ilaaliyo la rabo. Waa kala culus yihiin. Waxaa ugu daran aljimaac, ninku inuu galmo sameeyo isagoo maryihii xajka xidhan oo xajkii uu maxaanku idhahdaa u xidhan yahay ama cumradiiba inuu galmo sameeyo. Mid xalaal iyo mid xaaraana labaduba ma samayn kartid oo xajkaaga waa kaa buraya. Xaaraantuna de iyadu waaba kasii fog tahayo, waa zine iyo dembi weyn iyo balaayo weyn. Waxyaabaha qofku iska ilaalinaya waxaa ka mid a lubsulmakhiid, oo qofkaa jimaaca sameeyey xajkiisii horta waa buray.
Neef geelana waa laga rabaa oo lagu ganaaxay inuu qalo. Xajkiina cumruu isu bedelayaa, sanadka soo socda inuu qallayana waa laga rabaa, toobadkeenna waa laga rabaa, Ilaahay inuu istikfaar iyo toobadkeen weydiisto. Waxaa kaa xaaraan ah intaad labada marya cadcad xidhan tahay ama gabadhu xajka u xidhan yahay, lubsulmakhiid, raggu inay xidhaan wax dhar ah oo qaabka jidhku u samaysan yahay u tolan, garanka, nigiska, shaadhka, macawusta, koofiyadda, sharabaadaha, waxaasoo dhan lama ogola. Jidhka xubnihiisu u samaysan yahay mara u samaysan ma xidhan kartid. Marada sare iyo mara hoose waxaan ahayn ma xidhan kartid. Waxaa ka mid a waxyaabaha lagu diidan yahay inaad timahaaga sultiib, wax cadara ma marsan kartid. Saabuun cadar leh, shaambo udgoon iyo cadar ma taaban kartid maalmaha kooban ee xajka kuu xidhan yahay. Timahaaga ma xiiri kartid, ma jari kartid, ma taaban kartid. Adigoo maydhanaya ama weysaysanaya xabaddii tina iska soo go'da, iyadu dembi ma laha. Cidiyahaaga ma jari kartid. Ciddidii dee ku go'da oo meel ka laalaado aad iska jarto oo kale ku dhibaysa, wax dhibaata a ma leh. Madaxaaga ma dabooli kartid, koofiyad ma gashan kartid, haddii aan la idmaayo cimaamadna kuma duubi kartid, madaxaaga waxba ma saari, laakiin dalladiyo waad qaadan kartaayo dhib ma laha. Waxaa jira dallado yaryar oo meesha lagu iibiyo oo sida koofiyadda loo gashado, kuwaana ma gashan kartid, laguma ogola. Waxaa laguu diidan yahay dhirta xaramka inaad goyso, laguma ogola. Ugaadha xaramka inaad ugaadhsatidna laguma ogola. Intaasi waa waxyaabo xajkaagii xumaynaya, kugu keenayana xil iyo culays haddaad la timaadid. Waxaa jira wax tootali xajkaba burinaya haddaad la timaadid baa jira. Wax xajka burinaya waxaa ka mid ah inaadan Carafaba istaagin, Carafaba ma aadan tegin, xajna waad xidhatay, maalintii sagaalaadna Carafa ma aadan tegin, habeenkiina ma aadan tegin. Oo qofku dee haddii xitaa maanta oo Carafo la joogay ay kuu suuroobi weydo, caawa inaad tagtaa la rabaa. Markay dadku ka yimaadaan waa inaad caawa gaadhi ama mooto xun raacdaa ama lugaysaayo aad tagtaa, oo ilaa saacad iyo wax la mida waa inaad soo joogtaa. Haddaad laakiin maalintii sagaalaadna tegi weydo, habeenkii 10aadna aad tegi weydo, oo subaxa 10aad waagu kuu beriyo, xajkaasi kuuma jiro. Waayo rasuulku wuxuu yidhi: "Alxaju Carafa," calayhi salaatu wasalaam. Xajkuba waa Carafa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Xajka waxaa burinaya waxaa ka mida gebi ahaanba burinaya jimaaca iyo galmada qofka uu sameeya, saynu sheegnay. Waxaa xajka aanu ansaxaynba waxaa ka mid a inaanu qofku sooba xidhanba, maba soo xidhan, maryihiinbuu iska soo gashaday. Dee maxaad xidhataa? Dee kumaba jirto weeyaan iyaduna. Waxaa ka mid a waxyaabaha xajka burinaya qofku inuu diinta ka baxo oo ridoobo oo gaaloobo, oo maalan muslim buu sheegana, Ilaahay buuba caayey ama diintii buu caayey ama malaa'igtuu caayey ama rasuulkuu caayey ama muqadasaadka calayhi salatu wasalaam islaamkuu caayey, otomatikiyan waa gaaloobaya, xajkiisuna waa buraya. Waxaa jira waxyaaba la yidhaahdo sunan, sunnooyin ah oo xajku uu leeyahay. Waxaa ka mid ah qofku inuu qubaysto marka hore intuu markuu xajka xidhanayo. Waxaa ka mid ah intaanu xidhan markuu qubaysto inuu cadar iyo wax ismariyo. Waxaa ka mid ah markuu xidha kadib inuu talbiyada iyo labayk allaahuma labayk uu akhriyo. Haddaanu garanayna tasbiixdu iska akhrinaya, subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar. Waxaa ka mid a tawaafka, tawaafulquduumka la yidhaahdaa ka mida. Waxaa ka mid a qofku inuu maalintaas sideedaad oo kale Mina iyo meelaha yimaado iyo habeenka sagaalaad. Waxaa ka mid a ducada iyo dikriga faraha badan ee Carafo markuu qofku joogo uu akhrinayo. Waxaa ka mid a acmaasha xajka se u kala horhoreeyaan inuu qofku la yimaado. Waxaa ka mid a inuu qofku maryo cadcad, laba go' oo cadcad inuu qofku xidho ayaa ka mida, waa sunne. Hadduu waayana go'yaasha kale midabada le wuu iska xidhan karaa. Waxaa ka mid a qofku inuu aadaabta safarka ilaaliyo intuu ku jiro xajka, inuu aadaabta safarka ilaaliyo, wixii dembi ah iyo macaasiya xaaraan iska ilaaliyo, rafiiq wanaagsan inuu qofku la rafiiqo xajkii iyo cibaadadii la guto, inuu dadka afkiisa iyo ka ilaaliyo aan aflagaadaynin. Waxaa ka mid a inuu zaad iyo sahay xalaala qaato oo ku filan, oo meesha dee dad baa dawarsi u yimaada. Innagu Soomaalida dad dhaqan baynu nahaye, dowladaha qaarkood waxaa qofku wuxuu soo xajinayaa xaj iyo xaajo, wuxuu xajka u urursanayaa markuu yimaado xajiyo, wuxuu bilaabayaa dawarsi. Markaasaa meeshii uu ka cibaadaysan lahaa maanta o dhan dadkaasuu wada gacan marinaya, waa dawarsanaya. Wuxuu isleeyahay xoolo wanaagsan kala xarood meesha oo kala tag. Marka inaad sahay kugu fiican oo tazawaduu Ilaahay leeyahy, sahay qaata markaad Xajka iyo cibaadada u kacaysaan, inuu qofku marka barye iyo dawarsi iyo shaxaad aanu baabkii geline uu ku talagalo oo zaadkiisa sii qaato. Waxaa ka mid a qofku inuu axkaamta xajka sii barto. Waxaan waa cibaado weyn oo ruknigii ka mid ah. Waa inaad aqoon u yeelataa iyo dhegaysataa wax badan oo ka mid a. Wixii aadan garanayn ha iska samaynin. Ciddaad isleedahay way kugu dhaantaa weydii: waxaas sidee u sameeyaa? Maxaa iga mamnuuca? Saas miyaan u sameeyaa? Ma xiga ansaxtay? Hadhow haddaad dee xilli aad samaysay oo khatarba ku jirto aad gasho, halisteeday keeni kartaa. Waxaa ka mid a ziyaaro la ziyaarto masaajidka Nebiga caleyh isalaatu wasalaam oo Madiine ah ayaa ka mid ah. Sanadka xujaajtu waxaaba igu maqaalo ah inay Madiinaba ku horeynayaan oo dayuuradda qaada Soomaaliya meel kasta ha ka qaadee, dayuuradda qaada inay toos Madiine u geynayso. Oo marka hore Jidday ka rogi jirtay diyaaraddu, halkaasay basas ka raaci jireen, saacado badan bay dhowr boqoloo kilomitir sii socon jireen. Laakiin alxamdu lilah, waa dadaaleen hadda qolyaha howlaha ku shuqul leh. Dadkii marka xujaajtaasay u dhan yihiin Soomaaliyeed waxaa laga dejinayaa magaalada Madiina. Safarkii marka waa sahlan yahay oo ziyaaradii masaajidka Nebiga iyo sala Allahu calayh wasalam iyo meelo badanoo aada booqato sida Uxud iyo Baqiic iyo meelahaasoo dhan baad booqanaysa. Waxyaabaha muhiimaadka ah ee qofku la imanayo inahaasi waa ka mid uu qofku iska ilaalinayo acmaashiisa intuu ku guda jiro iyo xajka iyo cibaadadiisaas uu ku guda jiro, waxyaabaha uu iska ilaalinaya. Haddii Maka aada usoo baxdid oo Maka aada gelayso, oo Maka inaad usoo aada rabtid inaad qubaysataa fiican, oo cumradeedii hawsheeda u socoto inaad qubaysataa fiican. Masaajidka markaad timaadid oo aad bilaabayso tawaafkii shaqadiisii, albaabka markaad ka soo gelayso, ducada masaajidkaa la akhriya: bismi illaahi asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam. Lugta midig baad masaajidka u horraysiinaysaa. Taxiyat lmasjid ama labada rakcad ee sunnaha ah lagaama rabo adiga inaad tukatid. Adiga taxiyatulmasjidka booskiisa dawaafkaa kuu gelaya, aad dawaafayso baa kuu gelaya. Cabdullaahi bni Cumar waxaa ka sugan markuu Kacbada arko inuu gacmaha kor u taagi jiray ayaa ka sugan, oo Ilaahay uu mahadin jiray subxaanahu wa tacaala. Dawaafka Soomaalida ama waxay sameeyaan dadka xujaajta ama muctamiriinta qaarkood, qofku labada marka u horeysa u xidho buu garabka midig bannaynaya. Sax maaha, waa qalad. Garabka midig marada waa inaad hagoognaato ilaa intaad dawaafka ka bilaabayso. Markaad Kacbadii kuu muuqato oo aad soo gasho oo dawaafkii aad bismillah bilaabayso, markaasaad garabka midig muujinaysaa, oo haddii aan la idmaayo marada hoosta ka gelinaysaa, bidixna dusha ka saaraysaa go'a iyo marada dacalkeeda. Arrintuna waxay ku timi rasuulku markuu cumradii u yimid sal allahu alayh wasalam, xilligaa gaala haysatay xaramka, waa sanadkii toddobaad ee hijriga. Markaasay nimankii gaalada waxay yidhaahdeen: Maxamed iyo saxaabadiisii baa noo imanaya oo xumadii iyo qandhadii Madiine intay ku dhacday dad caato ahoo luudaya baa noo imanaya. Markaasuu nebigu sal alla alay wasalam warkii baa soo gaadhay, wuxuu yidhi marka aad markaasay waxay soo fadhiisteen buurihii halkan Kacbada ka ahaa say u daawadaan dadkaa caatada ee weyda ahee la sheegaya kaneecadu baabi'isay meesha dawaafaya, way ku qosqoslaan markaa. Dabeetana rasuulku warkiibuu helay, wuxuu ku yidhi: marada go'a intaad ka qaadaan garabka midig, marada sidaa halkaas muruqa hoostiisa ah intaad marada saa u duubtaan geliya. Dee marka muruqa hoostiisa go' iyo saa loo laabay loo geliyo, muruqu isagoo weyn buu dee markaa muuqanaya. Marka afarta jeer, saddexda jeer ee horena waa la guclaynayaa wax yar, wareegyadaa hore la wareegaya. Haddee markay arkeen nimankiioo guclaynaya, muruqiina maradu ka hoosayso ballaadhan yahay, hor maxaa loo lahaa raggan kaneecaa dishi, murquhu intaa laaleegyihiin, waaba halis eh raggani, wallahi sidaa khalad baa naloo sheegay. Sidii baa marka lagu jideeyey oo rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Marka waxaa sunno ah markaad timaadid meesha Xajarla Aswadku ku jiro inaad dhunkatid oo afka ku dhunkatid. Haddii cidhiidhi yahay ood afka la geli karayn, inaad gacanta taabsiiso ama ushaada oo dhunkatid. Haddaanay kuu suuro geleen oo cidhiidh ay tahay, dadka inaad cidhiidhiso ma aha, dadka inaad cidhiidhiso ma. Rasuulku Cumar bin Khadaab ayuu la ballamayaa oo xajka u socda ama cumro u socda: yaa Cumar, innaka rajulun qawiyun. War yaa Cumarow, nin xoog leh ayaa tahay, falaa tu'di daciifa, midka taagta daran ha dhibin. Waidaa aradta istilaama alxajar, Haddii aad doonto inaad xajarkii iyo dhagaxii taabato, fain khalaa laka fastalimhu, hadduu kuu bannaanaado taabo, wailaa fastaqbilhu wakabir. Haddii kale intaad xaggiisa u jeysato, bismi illaah allahu akbar dheh. Hadduu marka cidhiidh yahay, dadka ha cidhiidhi, xaggiisa u jeeso, gacanta saadhe, bismi illaahi allahu akbar, ha ku celcelinin. Dad baa wax fara badan akhrinaya, kuwaa isu jiibinaya, kuwaa meesha maraya, kuwaa kitaaba yaryaroo wax ku qoran ba aan la garanayn bay isu akhrinayaan, kuwa luuqadahooday wax isugu akhrinayaan. Ha iskala qabsanin adiga kuwaas, badaha ha kuma jirtid. Badda saxda ee waddada saxda waa tii sunnaha. Bismi illaahi allahu akbar markaad tidhaahdo, dawaafka koowaad baa kuu bilaabmay. Markaad soo wareegto oo meeshaad ka xidhatay aad timaado, kow bay kuu tahay. Marka labaad, saddexaad, afaraad, shanaad, lixaad, toddobaad. Saddexda jeeroo hore hadday kuu bannaanaato, xoogaa wax guclaynayaad iska dhigaysaa. Haddaanay kuu bannaanayna waad iska soconaysaa. Afarta jeeree dambena waad socon. Markaad dhammayso, waxa weeyaan waxaa sunno ah meeshaad ka xidhatay meesha ku beegan ee dhinacaa ka xigta, koonaha dhagaxa iyo koonahaad ka xidhatay inta u dhaxaysa, waxaa sunno ah hal ducaa nabiga ka soo aroortay. Ducadaasaad akhrinaysaa intaad dhammaynayso: rabbanaa aatinaa fi dunyaa xasana wa fi laakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Waad soo baxaysaa. Markaad soo baxdo, waxaad samaynaysaa in aad maaragtay maqaamu Ibraahim aad timaado. Maqaamu Ibraahim waa qubadda yar ee meesha ka dhisan. Meeshaa qubadda ka dhisan waxa weeyaan agteeda kuma tukan kartid, way adag tahay. Dib baad u baxaysaa, gadaal dambe baad tegaysaa. Dadka tukanayana waad iska ilaalinaysaa hortooda inaad marto. Wattakhiduu min maqaami Ibraahiima musallaa. Ibraahim meeshuu ku tukaday, meeshuu istaagay, meel lagu tukada ka dhigta. Laba rakacoo sunnaa baad tukanaysaa. Rakcadda koowaad faatixada kadib qul yaa ayu hal kaafiruun baad akhrinaysaa. Rakcadda labaad faatixada kadib qul huwa allahu axad ayaad akhrinaysaa. Waad tegaysaa biyaha Zamzamka ayaa tegaysaa, meesha laga cabayo biyaha Zamzamka. Markaad tagtid, biyahaasaad markaa cabbaysaa oo madaxa ku shubanaysaa. Rasuulku wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: maau Zamzam lima shuriba lah. Biyaha Zamzamkaahi waa wixii loo cabo. Marka haddaad u cabtid caafimaad, haddaad u cabtid waxaad u cabtidba, Ilaahay waa ku siinayaa subxaanahu wa tacaala. Rasuulku mar kale xadiidka Tabaraani ee saxiixa ah: khayru maa'in calaa wajhi alardi, biyo arlada dusheeda yaalla biyaha ugu khayr badani maau Zamzam, waa biyaha Zamzam la yidhaahdo. Fiihi dacaamun min alطacmi wa shifaaun min asuqmi. Biyahaasi waana cunno waana dawo buu nebigu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Markaad dhammaysatid, biyihiina cabtid oo madaxa ku shubatid oo laabta ku shubatid, waad soconaysaa. Marka dawaafkii baad aadaysaa buurta Safa. Markaad kuu muuqato, waxaa sunno ah haddaad Qur-aanka taqaano inaad akhriso: ina asafa waalmarwata min shacaa'ir illah, faman xaja albayta aw ictamara falaa junaaxa calayhi an yatawafa bihima. Aayaddaasaad akhrinaysaa, waa inu axkaamteeda iyo tafsiirka kusoo marnay. Aayaddaasaad akhrinaysaa: waman tatawaca khayran faina Allaha shaakirun caliim. Kadibna waxaad dhahaysaa: abda'u bima bada'a Allahu bih, waxaan ku bilaabayaa wuxuu Ilaahay ku bilaabay. Ilaahay marka labada buurood dee Safuu ku bilaabay, Safaad ka bilaabaysaa. Ducaa jirta nebiga ka sugan sala allahu calayh wasalam. Markuu soo fuulay iminka buurta gunteedii unbaa joogta, ayuu xagga Kacbada u jeestay. Kacbadu markay u muuqatay nebigu buu yidhi: allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu, yuxyii wayumiitu wahuwa cala kulli shayin qadiir, laa ilaaha ila allahu waxdah, anjaza wacdah wanasara cabdah wahazama alaxzaaba waxdah. Saddex jeer buu nebigu ducadaa markuu akhriyo buu ducaysan jiray. Haddana waa ku celiyaa, waa ducaysanaya. Haddana waa ku celiyaa, waa ducaysanaya. Waa haddaad garanayso. Haddaadan garanayna, iska ducayso wixii aad ku ducaysan karto. Kadib waad dhaqaaqaysaa, Mar waad tegaysaa. Markaad Safa ka tagto oo Marwa tagtid, kow bay kuu noqotay. Mar waad ka timi, Safaad timi, waa laba. Saasaad ku wadaysaa. Marka toddobaad Mar way ku dhammaanaysaa. Marwa markay ku dhammaato, timihii baad goosanaysaa. Haddii Ilaahay kuu roon yahay, markaad timihii goosato ama timihii aad xiirato, xiirashadaana fadli badan. Nebigu saddex jeer buu u duceeyey: allaahuma arxami almuxalliqiin, Ilaah kuwa timaha xiirta u naxariiso. Markaasay Ilaahay, rasuulka Ilaahay, kuwa gaabsadana Ilaahu kuwa xiirta u naxariiso, kuwa gaabsada, kuwa xiirta Ilaahu u naxariiso. Markii afaraad buu yidhi walmuqasiriina, iyo kuwa gaabsada. Sidaasaa marka cumradiisi qofkaasi waa xalaaloobay. Xajka marka la gaaro oo rabo inuu qofku xajiyo, maalintaa sideedaad ayuu qofku wuxuu samaynayaa gurigiisii iyo hudheelkii uu deganaa ee magaalada Maka ka deganaa ayuu maydhanayaa. Markuu maydho, haddii cidyaha wax ku yaallaan wuu iska jarayaa, shaarbada, timaha hoose, kilkilooyinka wuu iska nadiifinayaa, si wacan buu u maydhanayaa. Markuu maydho cadar buu jidhka marsanayaa. Maryaha ma marinaysid wax cadara, haddaad mariso waad maydhaysaa ama waad bedelaysaa, lama ogola. Jidhkaaga cadarkii aad marisay hadduu marada ku ba'o ama kasoo udgo, wax dhibaato ah ma laha, laakiin inaad marada ugu talagasho ku shubtid baa la diidaya. Markaasuu qofku xidhanayaa xajkii. Hadduu isagu naftiisa ka xajinayana, labayk allaahumma bixajin, ilaahu xaj baan kuu xidhay. Haddii uu xajinayana, ilaahayow hebel baan xaj kaaga xidhay buu dhahaya. Halkaasuu markaa talbiyadii buu bilaabayaa. Qofku wixii aan soo sheegnay oo dhan ayaa ka xaaraam noqonaya maalintaas sideedaad ayaa ka xaaraam noqonaya. Rasuulkuna sala allahu alayh ali wasalam wuu soo baxay, Mina meesha la yidhaahduu yimid, halkaasuu ku tukaday duhurkii iyo casarkii iyo maqribkii iyo ceshihii iyo salaaddii subaxba waa ku tukaday. Salaadaha marka rubaaciga ah waa la qasrinaya, salaadaha laakiin maqribka iyo cishuhu lama taabanayo. Cabdullaahi bni Cumar wuxuu leeyahay radia allahu tacaala canhu: faida talacat ishamsu yowma Carafa intalaqa ilaa Carafa wa huwa yukabir. Rasuulku maalintii wuu dhaqaaqayoo Carafuu aaday salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, wa macahu man yulabii. Rasuulka waxaa la socda yulabi lmulabii falaa yunkaru calayh, kii talbiyeysanayana cidi kuma diidayno, ma odhanaynin war talbiyadan keliya maxaad u wadaa. Wayukabiru lmukabiru falaa yunkaru calayh, kii takbiiranayeyna wuu iska takbiiranayo, lama odhanaynin maxaad haddii Ilaahay ku idmayo u talbiyeysan weyday. Marka qofku labayk allaahuma labaykan waa odhan karaa, allahu akbar, allahu akbar, subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaha ila Allah, caynkaana waa odhan karaa qofku. Haddaanuba garanayna tasbiixda ayuu qofku iska akhrinaya. Rasuulku sala allahu alayh ali wasalam subaxii sagaalaad markii la gaaray wuu soo guuray, hashiisii baa loo raray. Faruxila, fa amara bilqaswa faruxilat lahu faataa batna alwaadi, waadi Curana waa waadiga weyn ee masaajidka Carafa hortiisa ku yaala. Halkaasaa teendhada looga dhisay waadiga afkiisa. Halkaasuu rasuulku joogay. Markii salaaddii duhur soo gashay uu khudbadii bilaabay, dadku u khudbadeeyey. Iminka hadda masaajid weyn baa meesha ka dhisan. Masaajidkaa weyn qaybtiisa hore kuma jirto Carafa, way ka baxsan tahay. Marka qofkii ku beegma ee salaada duhur ku tukada ee imaamka iyo sheekha jooga khudbadda dhegaysanaya ku tukanaya, marka aad khudbadda uu bilaabo, khudbaddaa horeysa uu dhammeeyo, salaada duhur baa la adimaya, waa la aqimaya, laba rakacood baa la tukanaya. Haddana waa la aqimaya, casar labaa baa la tukanaya. Kadib haddaad masaajidka joogtid, dib u bax masaajidka, xagga dambe baa Carafo ah, halkaasaa tegaysa. Haddii laakiin halkaas ay qoraxdu kuugu dhacdo oo habeenkiina weli adigoo halkaa jooga aad iska joogto oo aad ka soo tagto, xajkaasi kuuma jiro. Waa inaad dib u noqotaa, Carafo ku noqota habeennimada. Haddaadan ku noqonna, xajkaasi maba kuu jiraba, waa dhammaatay. Waa inaga hadda soo sheegayna qodobada aynu tirinaynay buu ka mid ahaa aan soo tirinaya hadda markii dhow darsiga bilowgiisa. Marka qofku tabeelooyin baa ku dhigan luqadda Ingilishka iyo Carabiga iyo Urduuga, saddexdaasaa ku qoran tabeelayaasha iyo boodhadaha. Haddaad wax akrin karto waad akrinaysaa, iyagaa kuu sheegaya inaanay xagga hore ee masaajidku Carafo ahayn, xagga dambaad markaa tegaysaa. Rasuulku sal alla alay wasalam muxuu salaadaha u jamciyey? Dadku ilaa cadceeddu ay ka dhacayso meeshay joogayaan. Waxaa loo jamciyey salaadaha in adiga fursad laguu siiyo Ilahay inaad barido subxaanahu wa tacaala, Ilahay inaad barido, ducaysato, inaad tagtid buurta Carafo. Waxba kugu kalifi maayaan. Marka hore buurta Carafo Jabaluraxma baa la yidhaahdaa. Waagii hore buur iska bannaan bay ahayd. Iminka dayr bay ku wareejiyeen oo biray ku xidheen oo albaabay u sameeyeen. Wax ikhtiyaarkaaga xataa aad ku geli kartid ma aha. Albaabadaa ciriirkaa loo marayaa qofka raba buurta inuu fuulo, saxna maaha. Rasuulkuna buurta ma fuulin sala allahu alay ali wasalam. Hoosteeda, salkeeda hoose ayuu rasuulku hashiisa fadhiisiiyey salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Halkaasuu fadhiisiyey hashiisii, halkaasuu rasuulku dadka kala hadlay. Marka waqaftu haahunaa wa Carafatu kulluhaa mowqif, anigu halkanaan istaagay. Meesha Carafo la yidhaahdana kulligeedoo dhan waa meel la istaago oo lagu cibaadaysto wey.
Marka teendhadaada haddaad dhex joogtid adoo iska fadhiya, mar iska istaag oo ducayso oo Qur-aan yara akhriso, mar adigoo fadhiya, laakiin cuntadana yarayso maalintaas. Cunto caloosha jilcisa ha cunin. Waxaa laga yaabaa in wax badan oo sadaqaada la keeno, waxaa laga yaabaa in xujaajta qada loo sameeyo, marka sharaab la keeno, liin la keeno, cuntooyin fara badan la keeno. Waxa ha cuncunin, iska daa. Waa hal maalin meesha waxa la joogay. Waxaan sidaa u leenahay waxa weeye, calooshu hadday ku dhaqaaqdo suuliba heli maysid. Suuligu waa saf. Dee inta aad adoo Carafo cibaado iyo xaj u yimid, ma 2 saacadood baad suuli saf u gelaysaa adigu? Cuntada iska yaree maalintaas. Haddaad wax cunaysana, wax caloosha aan ku dhaqaajin iska cun, xabad yaroo liina iyo biyo yaroo aad cabtid iyo weysadaada aad duhurka ku tukatid si aad salaada qoraxdu kuugu dhacdo adoo ducaysanaya. Uma baahanaysid biyaha xitaa ad yara cabayso, waa dhididaysaa, dhididkaasaa kaa saaraya. Marka mushkilad wey. Dadka qaar baa intay cunto cunaan iska seexanaya, qaar baa, maxaan ku idhahdaa, maantao dhan cuntooyinka iyo waxaa ka shaqaynaya. Laa, adiga arrin weyn baad meeshan u timid. Wallahu aclam sanadka sanadkiisa inaad iman doonto, nasiibkan heli doonto. Wallahu aclam meel laguu soo jiray cimrigaaga iyo caafimaadkaaga ma ogid. Maalintaadu waa maalintaad nooshahay. Waxaad qabsan karto diintaada iyo camalkaaga saalixa ah qabso. Rasuulku halkaasuu taagnaa, uu joogay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Salaadii markay qoraxdu dhacday ayuu rasuulku ka tegey salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waa maalinta Ilaahay addoomihiisa oo samaau dunya buu Alla kusoo degaa, samadaa dhow buu kusoo degaa maalintaas. Waatuu rasuulku lahaa: maa min yowmin akthara min an yuctiqa Allahu fiihi cabdan min annaar min yowmi Carafa. Ma jiro maalin ka fara badan Ilaahay addoonkiisa uu naar ka xoreeya maalintaa Carafa, maalin ka fara badani ma jirto. Wainahu layadnuu, Ilaahay wuu soo dhowaadaa samaau dunya, uma yubaahi bihim almalaa'ika, markaasuu dadkaa meesha jooga ammaanaya malaa'igta agtiisa joogta: maa araada haaulaa'i, kuwani maxay doonayaan? Meel walba isaga yimi afarta jiho ee halkaa maanta taagan, maxay doonayaan? Ayuu Alla odhanayaa subxaanahu wa tacaala. Markaasuu dee malaa'igtu naxariistaaday rajaynayaan, dembi dhaaf bay kaa rabaan. Markhaati ka ahaada, annii qad ghafartu lahum, anigu waa u dembi dhaafay, waan saamaxay buu odhanaya. Maalintaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadduu malaa'igtiisu la hadlayaa, intuu aada ugu bogo oo ku farxo, jacayl si jacayl leh addoomihiisa halkaa jooga, mid waayeela, mid majaa, mid madaxa, mid yar, mid weyn, halkaasay taagan yihiin, gacmahaysaa wada leeyihiin, yaa Rab, yaa Rab bay leeyihiin. Markaas Alla wuxuu odhanaya: unduruu ilaa cibaadii, malaa'igtiisuu la hadlaya, addoommahayga bal daawadoo eega, atownii shuchan gubran min kulli fajin camiiq, jiho walba iiga yimaadeen iyagoo basaasaysan oo booraysan bay ii yimaadeen. Marka qofku waa inuu maalintaas Carafo tago, waxa weeyaan habeenkaasna wuu ka soo gadoomaya, qibladaasuu u jeesanaya, Ilaahay buu baryayaa subxaanahu wa tacaala. Waa rasuulku wuxuu lahaa: aniga iyo ambiyadii iga horraysay waxaanu ku qowlno waxaa ugu fiican laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Maalintaas inaad boqolaal jeer adkaartaa akhriso, ducooyinka nebiga ka soo arooray ee jaamicada ah inaad ku ducaysataa fiican. Ducooyin jaamicaa baa jira: rabbanaa aatina fi dunya xasana wafi laakhirati xasana waqinaa cadaab annaar, ya muqaliba alquluub habit qalbii cala diinik, ya musarifa alquluub sarif qalbii cala taacatik, allahuma aslix lii diinii aladi huwa cismatu amri, waaslix lii dunyaaya alatii fiiha macaashi, waaslix lii aakhirata alatii ilayha macaadi, wajcal alxayaata ziyaadatan lii fi kuli khayr, wajcal ilmowta raaxatan lii min kulli shar. Ducooyinkaa faraha badan ee nebiga ka soo arooray inaad ducaysato ayaa fiican haddii aad maaragtay wax ka xafidsanta. Haddaadan waxba ka garanayna, Ilaahay marka hore ammaan oo mahdi oo nebiga ku salli sala Allahu calayh wasalam, kadib Ilaahay bari, ducadaadana markaas ku khatin haddii Alla idmaayo salliga nebiga. Inta qoraxdu ka dhacayso meesha kama tegi kartid. Dowladda dadka way u ilaalisay diintooda oo maba ogola dadka inay baxaan ilaa cadceedu dhacdo. Markay cadceedu dhacdo ayaa markaa qofku uu dhaqaaqayaa, uu meeshii uu imaanaya. Musdalifa waa lasoo, uma afiiduu min xaysu afaada annaasu wastakfiru llah. Dareera buu Alla leeyahy, meesha dadka u dareereen Musdalifa la imanaya. Salaaddii maqrib dib baa loo dhigaya, lama tukanayo. Qoraxdu markay dhacday, dad baad arkaysaa qoraxdu hadday kugu dhacday meesha ku tukanaya, hala tukanin. Cishaha iyo maqribka iyo ku tukanaya, hala tukanin, dib baa loo dhigaya, jamcu ta'khiir baa lagu samaynaya.
Halkaas haddaad bas raacdo iyo haddaad lugaysaba aad tegaysaa Musdalifa. Musdalifa markaad tegtid, haddii teendhooyinkaad degantahay Musdalifa yihiin, ahlan wasahlan, habeenkaa Musdalifa waad joogtaa. Haddii kalena Mashcarulxaraamka hadda masaajid baa laga dhisay, meeshii Mashcarulxaraamka la ohan jiray masaajid weyn baa ka dhisan. Salaada maqrib 9-ka, 8 iyo barhkaa la gaara qiyaastii, qofka lugeynaya dheereeya wuu gaadhaya. Khalaas, halkaasaad maqribkii cishihii waa la aqimay. Haddaad la tukatay imaamkana khayr, haddaad aadan kusoo gaadhinna waxaad samaynaysaa salaaddii maqrib iyo cishaad israacinaysa, waad adimaysaa, waa aqimaysaa saddex rakacoo maqriba, waad aqimaysaa laba rakacadood oo cisho ah baad tukanaysaa. Habeenkaa markuu rasuulku intaa sameeyey waa seexday. Habeenkaa wax cibaada uma kicin nebigu sala allahu alayh waalihi wasalam salaadii subax intii laga gaarayay. Rasuulku saasuu sameeyey salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Oo waxa weeyaan sunnaha nebiga saasaa ka mida qofku inuu sameeyo Carafa iyo habeenkaa markuu kasoo gadoomo uu halkaa yimaado. Sunnaha nebiga sidaa way salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Subax markuu waagu beri rasuulku goor hor u kacay, salaadii subax iyadoo madow ah ayuu tukaday. Markay soo gashay markiiba horuu ka tukaday rasuulku salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Markuu tukaday waxoogaabu marka rasuulku joogay intaanay cadceedda soo bixinna, salaadda subax dabadeeda ilaa intay cadceeddu soo baxaysa Ilahay buu aada u baryayey nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Habeenkii dadkii ducafada ahaa ee tamartada, dumarka uurka leh, dadka bukaanka ah, dadka waayeelka ah, waxaa sunno ah habeenkii in la guuraysiiyo rasuulku. Markaa dadka inta culculus aan maalintii socon karayn, ama waayeelka ama xanuunsanaya ama dumarka uurka leh, habeenkii baa la kaxaynaya, cid baa lagu darayaa kaxaysa oo markaa jamaraadkii iyo sii kusii dhaweysa agtiisa. Marka waagu baryay tuuranayaan, way gudbayaan, dawaafkoodii waxoodii bay iska soo samaynayaan. Waxaa fiican iminka si qofku haddii ay noqotaba inay ku timaado arrintaas oo qof waayeela ama xanuunsanaya wado, ama adigoo waayeela meesha aad tagto ama xanuunsanaya, waxaa fiican waxaad eegataa dayaxa. Dayaxu markuu dhaco, ilaa kowdu dhaca habeenkaas dayaxa eego. Markuu kowda dayaxu dhaco markaa dhaqaaq. Saacada waagaas ma jirin. Rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayhi markii dayaxu uu dhacay ayuu rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayhi uu yidhi: "Haddaba kaxeeya." Zawda iyo wixii markaa tegi karay waa tii la kaxeeyey. Dadka intii kale meeshii bay habeenkaa ku hoyanayaan. Salaaddii subax waatuu rasuulku lahaa calayhi salaatu wasalaam: "Man shahida salaatana haadihi", xadiiska Curwa ibni Mudaris radia allahu canhu, "Man shahida salaatana haadih", salaada yadan subax qofka saakin nala tukada, "fawaqafa macanaa xataa nadfaca", oo haddii Alla idmaayo istaagay ilaa aanu dhaqaaqnay oo ka dhaqaaqno meesha Musdalifa, waqad waqafa bicarafata qabla dalika leylan aw nahaaran, Carafana isa soo taagay maalinnimadii sagaalaad ama habeenkii 10aad, faqad tama xajuhu, qofka caynkaa yeelay xajkiisu waa dhammaystirmay. Waqadaa tafathahu, wixii dembi ahaana wuu iska maydhay iyo wixii qashin ahaa buu nebigu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Rasuulku muxuu markaa salaad subax ka hor uga dhaqaaqay Musdalifa? Waxaa sheegaya Cumar bin Khataab, wuxuu leeyahay xadiidka saxiix ee Bukhaari saxiixiisa ku yaala: "Ina almushrikiina kaanuu laa yafiiduuna", mushrikiintu waxay ahaayeen kuwa aan ka dhaqaaqin Musdalifa subixii, xataa tatluca ashamsu, ilaa ay qoraxdu soo baxdo. Wayaquuluuna: "Ashriq Habiir kaymaa nafiir." Waxay odhan jireen: "Habiirow iftiin." Waa buurta weyne meesha ku taalla Habiir la yidhaahdo. Ay odhan jireen markay qoraxdu qabato, dee iftiinkiibaa qabtay buurta, "Habiirow iftiin", oo bimacnaa cadceeddu intay soo baxdo ha ku qabato si aanu meesha uga dhaqaaqno, bay odhan jireen. Rasuulkuna salawaatu ullahi wasalaamu calayhi uma afaada qabla an tatluca ashamsu. Wuxuu leeyay Cumar: wa ana anabiya sala allahu calayhi wasalam khaalafahum fa afaada. Rasuulku waa khilaafay, waa dhaqaaqay. Uma afaada, ay rasuulku waa dhaqaaqay, qabla an tatluca ashamsu, intaanay qoraxdu soo bixin buu ka dhaqaaqay nebigu salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Qofkii markaa maalintaa 10aad acmaasha ugu waaweyn baa la samaynaya. Dhagxantii meeshaad ka qaadanaysa, toddoba dhagax, saddexda buuroodta u shishaysa baa la tuuraya, xabad xabad, mid kasta allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, waad ka tuuraysaa.
Markaas talbiyadii halkaasay ku dhammaatay. Qofku uu samaynayo xajarkaas uu saa u tuurayaa. Kacbadu markaa tuurayso waa inay bidixda kaa xigtaa, Minana waa inay midigta kaa xigtaa. Ka tuurayso saasaa qofku dhagaxa yare finiinka u eg buu tuuraya. Mana tuuri kartid ilaa qoraxdu intay soo bixin. Haddaad caafimaad qabto, adoo caafimaad qaba qoraxda soo bixin haddaad tuurto, waa ku celinaysaa, waa ku celinaysaa. Nebigu sala Allahu alay slam xadiidka xasanka ah ee irwaaga ku sugan, qadama annabiyu sala Allahu alayh wasalam ahlahu, ehelkiisa Sawda ka mid tahay iyo intii jilicsanayd buu hormariyey. Wa amarahum anlaa yarmuu jamrata alcaqaba xataa tatluca ashams, wuxuuna amray inaanay jamradii tuuran ilaa ay qoraxdu soo baxdo nebigu salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi. Alimaamu Nawawi kitaabkiisa Almajmuuc, sharxu muhadabka oo kitaab kutubta waaweyn ee marjica shaaficiyada buu ka mid yahay kitaabkaas, maraajicda waaweyn ee shaaficiyada wey. Wuxuu leeyahay mujaladka sideedaad masalada markuu ka hadlayo: walow akharuuhu canhu, hadday kadib dhigaan xilligaa qoraxdu markay soo baxda kadib tuurashada ciddii tuuran lahayd waa u bannaanta, jaaza way micnuhu, wayakuunu adaa'an ilaa aakhiri nahaari yowmi naxri bilaa khilaafin. Wuxuu leeyahay ilaa maalintaas 10aad gelinka dambe ilaa qorax dhaca hadduu qofku u dibdhigana way bannaan tahayoo khilaaf la'aan adaa bay noqonaysaa inuu gutay. Wahal yamtadu ilaa tuluuci fajri tilka alleyla, habeenkaa isaga ah waa habeenka 11aad, ilaa waa berigiisa qofku inuu tuurto habeenkaasi wakhtigu ma joogaa weli dhagax tuurkii tobnaadka buu u jeedaa, ma joogaa? Alimaam Nawawi wuxuu leeyahay fiihi wajhaani mashhuuraani, laba waji oo baa ku jira masalada oo macruufoo la yaqaano ayaa ku jira. Asaxuhumaa laa yamtadu, sida ugu saxiixsanna waxa weeye ilaa xilligaa ma sii joogayo ee allahuma inuu qofku cudurdaar uu leeyahay mooyaane. Marka qofku haddii uu ramyatljamrat alcaqaba, ramyu jamrat alcaqaba hadduu sameeyo oo buurta maalinta 10aad uu tuuro, timihiina iska xiiro, neefkiina gowracay, xalla kulla shay ila nisaa, shay walba u xalaal dumarka mooyaane, dumarka mooyaane oo markaas cadarkii iyo maryaha inuu bedesho iyo waxaasna xalaal bay u noqonayaan. Alimaam Nawawi majmuuca laftiisa wuxuu leeyahay: waclam ana alacmaala almashruuca, ogow acmaasha la baneeyey, lilxaaji yowma annaxri, qofka xaajiga maalinta naxriga ah, bacda wusuulihi Mina, Mina markuu gaaro kabacdi, arbacatun, afar weeye. Alimaam Nawawi raximah llahu tacala waa sheekh minhaajkana iska leh, sharxu muhadabka wuxuu leeyahay: hiya ramyu jamrati alcaqaba, uma dabxu lhadyi, uma alxalqu, uma tawaafu lifaada. Waxaa laga rabaa qofku inuu buurtii tuurto, neefkiina gowraco, timihiina xiirto, haddii Alla idmaya howlahaasaa laga rabaa. Dawaafulifaadana uu sameeyo. Wa tartiibu hadihi alarbaca hakada sunna walaysa biwaajib. Inuu sidaa u sameeyaa sunno ah, haddiise laakiin uu kala horaysiiyo wax dhibaata a male. Oo maalan adigoo aan neefkii gowricin haddaad timihii xirato, ama aad maalan buurtii soo tuurato, soo noqotidoo kadib xiiratid, wax dhibaata a male. Rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayhi maalintaa 10aad saxaabadu acmaasha way kala horaysiiyeen. Marka ay kala horaysiiyeen, sida sunnaha ahna ramyigaa u horreeya oo tuurista ah, gowracaa ku xiga, soo ma jeedid, tawaafkaa ku xiga, xalqiga iyo xiirashadaa ku xiga, saasay u kala horeeyaan. Haddii marka qofku uu si kale isu dambaysiiyana wax dhibaata ama waa tii xadiidka saxiixa ah Cabdullahi bni Camr bn Alcaas wuxuu lahaa rasuulku yowmu Carafa buu istaagay oo dadkuu la hadlaya, yowm xajat alwadaac buu dadka la hadlaya. Fajacaluu yas'aluunah, waxay bilaabeen rasuulka inay su'aalaan. Nin baa wuxuu leey: lam ashcur faxalaqtu qabla an adbax, ma ogeyn, anoon ogeyn baan rasuulka Ilaahay ow timaha xiirtay intaanan neefkii gowricin. Qaala: idbax walaa xaraj, dhib male, ord iminkaba gowrac. Wa jaa aakharu, mid kale haddana u imanaya, lam ashcur fanaxartu qabla an armiya, ma aan dareensanin rasuulka Ilaahayow, neefkii baan gowracay intaanan buurtii soo tuurin. Qaala: irmi walaa xaraja, orodoo soo tuura, wax dembiya male. Famaa su'ila yowmaidin can shayin qudima walaa ukhira, maalintaa rasuulka lama weydiin shay la hormariyey ama la dibdhigay ilaa qaala afcal walaa xaraj, wuxuu lahaa dhib ma lehe, samee nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Xoolaha maanta la gowracayo Dee qofku isagumaba gowracayaba, oo dee xukuumadda iyo waxaasaa gowracaysa, oo qofkiibaba lacagtii waa laga horumarinayaayo. Sanadadii hore sanadkan way ka duwan tahay, oo qofku marka lacagta laga shubayo xajka ayuu neefka lacagtiisana ku darayaayo, dowladdaaba loo shubaya, marka iyagaa gowracaya. Haddaad hilib rabtidoo meesha dee lagu gowracayo Mina haddaad tagto, majsarada, majsaratu Mina, waddankaad kala garanayso, tendhooyinka kama foga, intaad yaro lugayso baad tegi kartaa. Neef jeexii baa lagu soo siinayaa marka, oo bac lagugu soo riday baa lagu soo siinaya. Soomaalidu ma taqaano aana ma doontaan, waa dad hilib ka dhargay weeye oo waddankooda hilib u yaallo. Caalamka kale aan hilibka haysanin way tagaan, Afrikaankaasi kama dhammaadaan iyo Carabta iyo cidda kale. Ar hilibka wax naga siiya bay leeyihin, xoolihaanu qallayo. Nin walba waxaa lasoo siinayaa jeex, ma lagugu dara? Qaar baa waxaa arkaysaa keeriyoono ku wata saddex jeex oo waxa weeyaan laba neefoo dee adhiya wata. Marka hilibka karsashadiisa iyo isticmaalkiisa Soomaalida cid ka badisa waa yarta, iyo Carabta qaarkood, iyo Carabta mooyaane marka cid ka badisa. Afrikaankani maba yaqaanaan hilibka sida loo waxaysto. Waxaad arkaysaa afar jeex ama laba jeex oo neef adhiya lasoo siinaya, ama dee xoogaa hilib ama geela lasoo siinaya. Keryon buu kusoo qaatay, keryonka halkuu dhigaya. Halkaa markuu dhigo neefkii hilibkiisii, marba xoogaa intay ka goostaan bay karinayaan, mar ma wada karinayaan, soo qurmi maayo dee wixii. Waxaad arkaysaa bahalkiiyo dirxigu saa uga buuxo, intay soo goostaan ay karinayaanoo markuu maraqu karo ay dirxiga kaga dhurayaan, qaado malgacda kaga dhurayaan. U soo uri maayaba, waa cabbayaan, waa cunayaan, Ilaahay bay ka tahay. Waa dad hilib la-aani dishay. Soomaalida waxaas ma yaqaanaan. Hadday hilibka helaan mar bay wada karinayaan, qaar oodkac bay ka dhiganayaan, qaar falfal bay ka dhigayaan, qaar way shiilayaan oo meelay ku gurayaan. Dee marka ugu horreysa ile wuxuu qurmaya way yaqaanaane, qolyahan kale mana yaqaanaan, waxna usoo uri maayaba. Markaasaa halkaa lagugu dhufanayaayo ag mari kari mayse, mantag baa ku qabanaya. Nimankaasina hareerahay ka fadhiyaan dherigaasoo sidaa u karkarayo, saa dirxiga looga gurayo bay maraqiisa hilibkiisa ay sugayaan, meel lagu gacan galay wey. Marka laakiin Soomaalidu waa dad iyagu haddii Alla idmaayo hilibka dee yaqaano, oo haddaad markaa u baahato waad fiicanta inaad u doonatid oo iska soo haddaad meela ku karsata hayso, laakiin dadku maba haystaan. Naxriga marka maalinta 10aad waa la qalaya, waa maalinta ugu fadliga badan. 11aadkana waa la qali karaa, 12aadka, 13aadka, 14aadka, afartaa maalmood. Qofkii tamatuc ahaa ee isagu aan awoodin inuu haddii Alla idmaayo neef qalo oo kharashku ku yaryahay, wuxuu samayn karaa, wuu iska soomi karaa. Maalmaha hore ee bisha Carafo 3 cishuu soomaya, marka uu magaaladiisii kusoo noqdana 7 cishuu soomaya. Tilka casharatun kaamila liman lam yakun ahluhu xaadiri lmasjid alxaraam. Qofkii tamatuca marka isagu saasuu samaynaya. Haddaanu maalmaha hore soominna, maalmaha dambe 11aadka, 12aadka, 13aadka way iska soomi karaa. Culimada qaar baa qabta, qaarna way diidaan, oo rasuulku wuxuu yidhi: ayaamu tashriiq ayaamu aklin wa shurbin. Maalmaha tashriiqu waa maalmaha hilbawaradka, 11, 12, 13, waa maalmo hilibka la cuno oo caynkaasa weeye rasuulku lah salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi. Maalmaha ciidda buuraha xajka marka la joogo waxaa lagu tuuraa xajka 70 dhagax baa la tuuraa. 70-ka dhagax saddex buurood baa meesha ku yaalla. Buurihii iminka salkoodii baa jooga oo dayreer baa ku wareegsan. Marka maalinta ugu horreysa toddoba dhagax baa tuuranaysa oo buurta u shishaysa. Xaggaa markaad ka timaado, ta koowaad iyo ta labaad waa la xidhaa, ciidan baa jooga oo laguma ogolo socaa lagu odhanaya. Ta u dambaysa toddoba ku tuuraysa. Toddobadaa markaad ku tuurto waa toddoba. Saddexda cisho ee kale mid waliba waxaad ku tuuraysaa toddoba dhagax. Tanna toddoba, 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 waa 21. Maalinta ku xigta waa 21. Maalinta ku xigta waa 21 dhagax. Saddex meeloodoo min 21na waa 63. Toddobadii hore marka lagu daro waa 70. 70-kaa dhagax baa xajka dhagxanta lagu tuuro ay tahay. Haddaad ka degdegto oo maalinta 12aad waad bixi kartaa. Faman tacajala fii yowmayni falaa isma calayhi, dhibaato male. Marka maalintaas 12aad intaad tuurato ayaad baxaysaa. 13aadka marka waman ta'ahara falaa isma caleyh. 13aadku marka waad ka tegi kartaa, dhibaato male. Habeenaha ama habeenada 11, 12, 13 haddaad joogayso, waa inaad habeenka intiisa badan aad joogtaan meesha. Dadku way iska raaxo jecel iyo qaarkii reer magaalku ha u badnaadeen. Subaxii markay baxaan Maka iyo guryihii bay iska soo aadayaan. Waxaa laga yaabaa inuu maantao dhan ku maqnaado Caawa ku maqnaado, hadhow habeen barkii labada habeennimo inuu yimaado, waa sax maa? Waa qalad. Habeenka intiisa badan waa inaad joogtaa Mina, waa inaad joogtaa. Hadduu habeenku 10 saacadood yahay, ilaa 7, 8 saacadood waa inaad joogtaa. Sida ugu wanaagsan ee sunnaha nebiga waa saa. Haddaad kaba tagto aad joogi weydana, habeenkii aad ka tagtaba neef baa lagugu yeelanaya. Inaad bixiso neef baa lagugu yeelanaya. Maalmihii dhagaxaasaad tuuraysaa, habeenadii halkaasaad joogaysaa. Salaada waa la qasrinayaa inta halkaa la joogo. Duhurkii iyo casarkii iyo cishaagii labaa la tukanaya, labada kale caadi baa loo tukanaya. Qofku marka inuu ka faa'iidaysto wardiga iyo tasbiixda iyo qur'aanka iyo qur'aan akhriska uu kaga faa'iidaysto intuu meesha joogo ayaa la rabaa. Dadku sheeko iyo muran iyo buuq iyo waxbay kula gelayaan, laakiin inaad adigu ka faa'iidaysato oo cibaadaad kaga faa'iidaysataa lagaa rabaa. Haddaad waxaa siyaasado iyo waxaan la garin inaad kaga faa'iidaysato, dee qof Ilaahay meeshii geeyey oo cibaadadiina ka xumaatay baad noqonaysaa. Cibaadaadkaas iyo arrimahaas waa xajkii, dawaafkii oo dhan baad samaysay. Haddii qofku uu dad waayeela wado ama uu xanuunsanayo oo ay u suuroobi weydo inuu maalinta 10aad acmaashii wada sameeyo. Maalinta 10aad maxaa la samaynaya baynu nidhi? Buurtii oo la tuurto iyo xoolihii oo la gowraco iyo tawaafkii iyo sacigii wada socda iyo haddii Alla idmaayo waxaa la samaynayey iyo xalqigii iyo timihii xiirashadii baa la samaynayay. Marka hadday kuu suuro geli weydo, oo maalan waxaa kuu suuro galay neefkii oo la qalay iyo buurtii oo aad tuuratay iyo timihii oo aad xiiratay, laakiin waxaa kuu suuroobi weyday waad xanuunsanaysaa ama cid waxaad waddaa maxay ah waayeel ah oo bukaanaad waddaa. Marka inaad kaxayso oo xaramkii geyso oo dawaafkii aad mariso oo sacyigii mariso way kugu adagtahay, dib baad ugu dhigi kartaa. Adna dib baa u dhigan kartaa, iyagana dib baad ugu dhigi kartaa. Xitaa haddaadan xanuunsanayn oo istiraahdid adigu dib aad ka samaysid, dib waad u dhigan kartaa, wax dhibaato ah male. Markaa xajkuu soo dhammaado ee laga soo guuro meeshii la deganaa ee hodheelkii la yimaado, kabacdi intaad soo baxdo baad dawaafkii samayn kartaa, sacyigiina samayn kartaa. Waxaa la rabaa uun bisha Carafa dhexdeeda inta lagu guda jiro inaad dhammaystirataa la rabaa. Waxaa kaloo la rabaa inaad is ogaatid inaad maxay aad weli dee xalaaloobin oo haasaawo iyo shukaansi iyo waxaa ma geli kartid. Qofka xaajiga ahi intuu ka xalaaloobayo qof dumarana ma guursan karo, mana guurin karo, mas-uuliyaddeedana ma qaaday buu nebigu yiri salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Qodobadaasna waa qodobada ugu muhiimka ah ee qofku inuu la yimaado la rabo. Intaa markaa samaysid, waxaa kuu haray xaj dawaafulwadaac. Dawaafulwadaacu waa dawaafkii sagootiska ahaa ee Kacbada lagu sagootinayay. Xajku markuu dhammaada dhoofayso, waad soo baxaysaa. Markaa lagu yidhahdo diyaaradda waxaad ku qoran tahay xilliga ah oo basku ku qaadaya, waa inaad soo tagto. 7 jeer baad dawaafaysaa Kacbada, laba rakaco sunnaana waad tukanaysaa, waad ducaysanaysaa, waad soo baxaysaa. Markaasaad dhoofaysaa, waddankaagii baad aadaysaa. Dawaafulwidaacaas waxaa laga kor qaaday oo laga fudaydiyey qofkii dumar ahayd ee intay xajiday dawaafkii maalintii 10aad ama maalmihii ka dambeeyey ifaadaha hadday samaysay oo xilligii safarkeedu caadadii ku dhacday, iyadu way iska tegi kartaa. Maadaama ay dawaafkii kale samaysay, wax dhibaata amale way ka tegi kartaa. Haddiise laakiin aanay dawaafkii samaynin kii hore ee waajibkaa haddaanay samaynin, kama tegi karto oo labada way jamcin kartaa. Waa la isku jamcin karaa hal mar niyo, dawaafu alwadaaci wa dawaafu alifaada, hal niyo waa lagu jamcin karaa oo qofku intuu wada niyoodo maalinta uu baxaya labada wuu samayn karaa, way u bannaantay. Xajkiisii qofkaasi halkaasuu ugu dhammaaday. Inuu marka qofku ilaashado sida dahabka loo ilaaliya si ka daran xajkiisa inuu ilaashada qofka la rabo. Oo xajka in la aqbalay maxaa lagu garanaya? Waxay leeyihin culimadu, Ilaahay baa garanaya, laakiin waxaa lagu garanaya qofku xaaladiisu intaanu xajin sidii ay ahayd hadday ka wacnaato xagga diinta iyo cibaadada iyo khayrka, hadduu markuu soo xajiyo ka wacnaado sidii hore, calaamad bay u tahay xajkiisa Alla inuu aqbalay. Haddii laakiin meeshii markuu xajiyey siduu ahaa weli iska yahay ama uu bado kaleba sii galayba, hawo kale hadduu sii galay, dee waa khalaas. Maalan wuu xajinayey markii hore, xaj buu ama cid buu kaxinaya ama isaga aaday, uu iska qayli jiro, sigaarku iska cabi jiray ama tubaakadaasuu iska calaashan jiray ama balwadaha kala duwan ama khamriguu cabi jiray. Intaanu xajin buu iska dhaaf, waa soo xajiyey.
Markuu soo noqday buu bilaabay. Arbaalkii bil baan ka maqnaay buu yidhi, qaadkii buu bilaabay, sigaarkii buu bilaabayba, ama khamrigii buu bilaabay. Waa mushkiladde. Ama dembiye kaloo macaasi ah buu ku jiray iyo xaaraamo kale ku jiray, wixii buu bilaabay. Dee qof xajkiisii markaa wax ka khaldan yihiin wey, xajkiisii wax ka khaldan yihiin. Marka calaamadaha lagu garanaya ka mid tahay. Intaa waxaynu uga jeednay inaynu u bayaamino, u iftiimino xujaajtu inay xaramka Ilaahay iyo beytkiisa aadaya aqoon ay cibaadada u yeeshaan. Cibaadadu waa inuu qofku aqoon u leeyahay. Haddaadan cibaadada aqoon u lahayn, waxay keenaysaa inay wax badan kaa xumaadaan, wax badan inay kaa xumaadaan. Haddaa rabta cibaadadu inay ku hagaagto, waa inaad aqoon u leedahay cibaadadu. Waxaan isu dardaarmaynaa kulligeen diinta Ilaahay barashadeeda. Aan isu dardaarmaynaa diinta ha la barto. Sida adduunyada looga shaqaysanayo ee qofku ugu jarmaaday ee wakti badan ugu bixinayo, maxaa diiday inaad diintaada u barato? Eesh almaanic? Maxaa diiday in diinta la barto, Qur-aanka la barto, xadiiska la barto, fiqiga la barto, luuqada la barto? Shareecada waa aaladii aad ku fahmi lahayd luuqadu kitaabka iyo sunnaha. Haddii kale ma fahmi kartid awaamirtan iyo nusuustu meesha u socoto, ciwaj bay kuu gelaysaa baashu. Haddii kale inaad baratid oo u fadhiisatid waa muhim. Waa dardaarmayna. Weli waqti adag baa hadda lagu jiraa. Ummaddan Soomaaliyeed diinteedii baa duulaan lagu yahay. Dad baa usoo wada fadhiistay social mediahan aynu iska buuxinay ee fadhino. Dad gaala ah baa fadhiya, Af Soomaali ku hadlaya, gaalo ah oo Kiristan noqday oo ridoobay baa fadhiya, oo dadku hadduu qof Af Soomaali ku hadla muslimiin uu moodayo, oo diintii si khaldan u sheegaya, oo dadkii ka dhaadhicinaya si khaldan, oo Ilaahay kaa fogeynaya. Waad aragtay wax meesha dhex yaal. Haddaad marka diintii waxba ka garanaynin, bahalkana habeen iyo maalin aad daawanayso, si yar baa diinta lagaaga saaraya, si yar baa diintii lagugu diraya, si yar baa diintii ehelkeeda lagugu diraya. Adoon waxba garanayn waxaad weydo waad khasaarta diintaada ugu weyn. Khasaare kale waa ka soo kaban kartaa, laakiin diintaada kama soo kaban karta haddaad weydo. Adduun iyo aakhira waad khasaaraysa. Diinta in la bartaynu ku dardaarmaya. Waxaan ku dardaarmayaa qofku waxa uu barto ha ku dhaqmo. Haddaad rabto cilmigaaga inuu barakoobo oo naafic Alla ka dhigo, oo Ilaahay cilmi mubaaraka cilmigaaga ka dhigo, waxaad baratay ku camalfal, ku camalfal. Waxaan dardaarmaynaa in cibaadada lagu dadaalo. Waqti fidma ah oo adag baa lagu jira oo dadku adduunka baacinaya. Waqtigiiba maqaaxiyo iyo hudheello laga sheekeeyo la fadhiisto iyo wax la daawado iyo baa wakhtigiiyo dhan lagu dhameeyey. In qofku wakhtigiisa ilaaliyo oo cibaado ku buuxiyo, cibaado ku buuxiyo. Maxaad ka ogtay inaad jiran doonto noloshaada inta kuu hadhsan, oo hadhow aad wax badan oo cibaado aadan samayn karaynin, aadan soomi karaynin, salaado badan aadan tukanaynin? Maxaad ka ogtahay waxa kugu soo socda? Masaanaad u caafimaad qabaysa hor isuma haysid. Waxaan dardaarmaynaa qofku inuu dikriga Ilaahay badsado iyo adkaarta, istikfaarta iyo tasbiixda inaad barsatid markaad socoto, markaad fadhido, markaad firaashkaaga jiifto, gurigaaga joogto, gaadhigaaga wadayso, meheradaada joogto. Ma dhibbay kugu haysaa adoo shaqaynaya? Subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaha illa Allah wallahu akbar astaqfir Allah subxaana Allahi alcadiim. Dikrigii adkaarta qofku inuu badsado waa dardaarmayna. Waxaan dardaarmayaa in xalaasha wax xalaala oo aad hubtid waxaana inaadan cunin, xalaasha in la cuno waan ku dardaarmay. Ilahay ducadaadu aqbalaya, dadkaagu Ilaahay barakaynaya, diintaadu Alla barakaynaya, naafic buu Ilaahay kaa dhigaya haddaad xalaasha cuntid. Ilaahay baa ku barakaynaya, habay kugu yaraato waxaad haysatee, xalaasha ku dadaal. Waxaan hadalkayga kaga baxayaa dadka muslimkaa nabadgeli. Ummaddaa muslimka ah ee adduunyada joogta Ilaahay baa abuurtay, Ilaahay baa iskale. Ma kaa nabadgeli karaan adiga? Nabadgeli. Waxaa inaga laynooga taag la'yahay dadkii la nabadgeliyey, mid caayaya, mid been ka sheegaya, mid xamanaya, mid xaasidaya, mid isku diraya. War maxaa lagaa siiyaa dadka? Dadka Ilaahay baa abuurtay, madaa abuurtay? Ma adigaa arsaaqa adduunkan? Maadaa keensaday? Maadaa ku haya adduunka? Maadaa dilaya? Maadaa nooleeyey? Maxaa dadka kugu salliday? Dadka hala nabadgeliyo oo afkaaga dadka markaad qofka la hadlayso, intaadan la hadlin hadalka ka fiirso. Hadal ugu wanaagsan qofka kula hadal, hadal xun qofkaa kula hadal. Ha xamanin dadka, ha caayin, ha xaasidin. Ma jeclid in lagu caayo, maxaa dadka u caayaysaa? Ma jeclid in lagu xanto, maxaa dadka u xamanaysaa? Ma jeclid in been lagaa sheego, dadka maxaa beenta uga sheegaysa? Ma jeclid in diradiraale lagugu sameeyo, maxaa diradiraalaha u samaynaysa? Ma jeclid in lagu xaasido, maxaa dadka u xaasidaysaa? Ma jeclid. Qaar baa waxay jecel yihiin waxaaba intay soo dhaafeen inaad dhimatid oo kow Ilaahay kaa siiyo.
Uma beriiskaygaad cunaysaa haddaan dhinto? Maxaad helaysaa? Ma cunaysid. Beriiskayga haddaan dhinto waa dhintay anigu, maxaad geerideeda ku falaysaa aniga? Wamaa ilaa dalik. Waa khatar cadiim. Marka de qofka muslimka dadka nabadgeli. Haddaad nabadgeliso Ilaahay, wallaahi Ilaahay waa ku nabadgelinaya, wallaahi Ilaahay waa ku nabadgelinaya, oo Ilaahay waa ku xafidaya, oo Ilaahay waa ku ilaalinaya. Shayaaiin aljinni waalinsi buu Ilahay kaa ilaalinaya. Malaa'igtaa si gaara kuu ilaashanaysa. Addoonkaasi Ilaahay addoomihiisuu nabadgeliyey, si gaaraha loo ilaaliyaa la odhanaya. Haddaad dadka dayn weydo oo aad kaa baxsan waayaan, Ilaahay balaaya kugu sallidaya. Xaaskaa kaa xumaanaysa, carruurtiibaa kaa xumaanaysa, arsaaqdiibaa kaa xumaanaysa, cimrigaagiibaa gaabanaya, caafimaadkiibaa kaa xumaanaya, adduunkiibaa kaa xumaanaya. Meelo kale aboor aboor baa lagugu sallidaya, meelo kale kaa cunaya. Si yar baad u baaba'aysaa, mar qura baad u baaba'aysaa. Dembigeena Allaha dhaafo, dembiga waalidkeena Allaha dhaafo, dembiga muslimiinta o dhan Allaha dhaafo, ceebteenna adduunya aakhira Allah asturo, cilmi naafica Allah ina siiyo, cibaadadeena Allah aqbalo. Allahuma salli calaa Maxamed.